Majeerteen halkaa hala fuulo. Maanta xoogaada aad ku dhaqdhaqaaqayso xagga meediyaha ah, ninkaa Jaamac Dabaraani ah baa mas-uul ka ah. Sakhraan sakhraan dhalay oo Puntland iyo meediyaheedii iyo hartigii kala dilay waa adiga wey. Waxaan u jeeday ninkii Sakhraan Geestiir ahaa oo waxa uu ka lushaa afhayeenka warfaafinta Puntland Jaamac Dabaraani. Dembi iyo jaraa'im isagu galay buu wuxuu dusha ka saaray ninkii Jaamac Dabaraani ahaa. Ogaada, wuxuu fariin faray niman meediyaha TikTok isticmaalo. Intuu fariin faray wuxuu yidhi: "Dowladda waxaad ku dhaleecaysaan in meediyaha uu la degay ninkaa la yidhaahdo Jaamac Dabaraani." Hadda ogaada, waxa public fikrada Harti kala dilay oo waxa weeye ku khasbay in waxa weeye Puntland ay ka cararaan wax kale ma ahan, waa sakhraankaas wey. Sakhraankaasaa u sabab ah. Muxuu sameeyey sakhraanku? Sakhraanku wuxuu yidhi: "Harti ha la caayo oo Harti ha la kala dilo oo Majeerteen halkaa hala fuulo, I am Soomaali anaa wasa halkaa loo soo fariistay" wey. Waa la diiday marka. Waa la diiday. Annaga miyaa Harti kala dilayna? Ma annaga waxa weye Soomaalinimo ka baxayna? Ma annaga sharafteena iyo cizigeena iyo karaamadeena cuqdo dhaafsan karna oo dudi karna way? Marka ma annagaa dudi karna? Dabcan ma dudi karno, ma dudi karno, cuqdadna isma gelin karno. Waxaa lagu leeyahay Waqooyi Bari cay, Dhulbahanta cay, Warsangeli cay, dadkaaga cay. Maanta wuxuu rabaa marka dembigii isagu galay markiiba fikradii Harti iska daa, kuwa hadda maanta meediyaha jooga oo waxa weeye meelaha kale ka xabidarta iska daaye, kuwa xitaa meediyaha uga baxay oo Facebook xitaa iska xiray suma wallah. Waxaa kamid ah Osmaan Fagaasa kamid ah, lejankii lejanka loo leeyahay reer Khalaf baa kamid ah oo media maanta ka baxay. Maxaa sababay marka? Sakhraankaasaa sababay, Sakhraan Geestiir baa sababay. Markaasuu nin maanta Puntland ku dhaqdhaqaaqayso, xoogaha saxaafadda Puntland ku dhaqdhaqaaqayso, nin mas-uulka ah oo wax weeye dhaf dhabar u ah buu ku dhegan yahay. Wuxuu leeyahay ninkaasa mas-uulka ah. Hadda anigu dowladda Puntland ma taageersanin, Jamac Dabaraani ma taageersanin, laakiin waxaa lay tusin dembi qof leeyahay in qof kale dusha laga saaro. Sakhraan Geestiir dembiga isagu leeyahay wuxuu rabaa maxay? Inuu Jaamac Dabaraani dusha ka saaro. U fiirso, hadda anigu tusaale ahaan dowladda waa la shaqaynayay, Siciidna waa la shaqaynayay, dowladda waan taageerayay, dagaalkii Calmiska xitaa qayb baan ka ahaa. Waan kusku dhacnay. Maxaan isugu dhacnay? Dhulbahantaha la caayo baa layidhi. Nag anigii waa yaaba, war maxaa Dhulbahanta mise niman Harti ahayn? May, Harti waa la kala dilayaa. No, waa diidnay. Ma dadkii maamulkii aan shalay aan dhisnay baanu caynaa? No, ma caayi karno. Shalay maamulkii aan dhisnay ma caayi karno baan leenahay. Sidiiba waxa weeye aan maxaan ku rahdaa faraha uga qaadnay. Marka waxaan leeyahay Siciidan, Siciidaniyow, maanta xoogaada aad ku dhaqdhaqaaqayso xagga meediyaha ah, ninkaa Jaamac Dabaraani ah baa mas-uul ka ah. Ninkaasa waxa weye maanta aad ku caymatay. Hadduusan isaga ahaan lahayna sagxaddaad ku dhici lahay. Xoogaadaasa ku dhaqdhaqaaqaysa. Waxa ku dilay oo ku baabiyen waa Sakhraan Geystiri wey. Run baan kuu sheegay aniga. Waraa Sakhraan, adiga leh Dabaraaniyo maxaa kaasi ah? Dabaraani ma xasaasiyad Dhulbahantuu qabaa? Ma xasaasiyad Waqooyi Bari buu qabaa? Ma xasaasiyad waxa weye Maakhir buu qabaa? No, aniga Warsangeliyow, waxa cuqdada qaba oo xiqdiga qaba oo xasadka qaba waa adiga wey. Run baan kuu sheegaynaa. Dib u deg adeer macaan, dib u deg. Dembiga dadka dusha ka saarso jooji. Shagaraya isgaarsiin muuqaalka noo leegaraya. Dad nagu custaan nagu soo biro bagal follow soo dheh. Waan salaamaya.
Ninkii Kabtan Ayuub ahaa fadeexuu horta dhexda ka taagan yahay. Ceebtii ugu weyneyd ayuu gebi ahaanba dhexda ka taagan yahay. Fadeexada waxaa usii dheer ninka Kabtan Ayuub ah in maanta uu meeluu qabto inuu garan la'yahay. Kabtan Ayuub, saad ogeydeenbo, waxaa soo ifbaxday in dowladda dalka Jarmalka lagu dacweeyey. Waxaad ogeydeen in halkaas reerihii Isaaq ee isaga uu lahaa, annagii Isaaq walaalaan nahay, ee reerkii waxaa weye Dhulbahante ay hartinimo wadaagga ay ahaayeen, ay ka dhexaysay walaaltinimada, ay deris wadaagga ahaayeen, ayse wax colaada ka dhexaynin, uu sidaa arti u caayayey. Maanta waxay noqotay in reerkii Dhulbahante ay leeyihiin u xabad garaacanayaan: hadduu walaalkaa xumaaday fadhiskaagama hare, annaga waa iska wadanaynaa. Reerkii Isaaq uu intaa aragtay waxaa weeye qooraha u salaaxayn inay yidhaahdaan: annaga haddaa ciddaa mar ku dhegnaa xoor baa nahay, kama fuqno. Ee waxaa weeye Kabtan Ayuubow, waa inuu dalka Jarmalka iyo dacwadii hadda ka hor 2024-tii aana kaa furnay. Kabtan Ayuub albaabadii waa ka soo xirmeen, oo albaabka labaad oo ka soo xirmay wuxuu ahaa taa markay ka soo xirantay in uu ku soo dhega Saciid Deni iyo ninkaa wiilka ee haddeertan aa ujeedaan ee Jaamac Dabaraani ah. Jaamac Dabaraani waa nin dhanoo waxaa weeye maanta dhanka social media markii la yidhaahdo muxuu ahay maamul goboleedka Puntland Saciid Deni ninku ku dhaqdhaqaaqa wey. Waa ninka maanta maskaxda social mediaha ninka keliya meesha u fadhiyo wey. Ninkiibaa waxaa weeye laga dhigay in la yidhaahdaa wax walbo ka dhacay social mediaha isagaa ka dambeeyey, oo waxaa weeye dusha isaga loo saaraa, la yidhaahdaa.
Aan dowladda Xasan Sheekh isla cayno, miila caynaysi ah, adigaan kugu soo riixaya foosto. Marka Kabtan Ayuub meel walba uu ku ceeboobay, dhan diin, dhan dhaqan ahaan, dhan meel walba oo Soomaalinima ku ceeboobay, oo maanta wuxuu taagan yahay shakhsiyaddiisa qaabka noocadaas maanta waxaa wey taagan yahay wiilkaa yarka ah ee hadda ujeedaana waxaa weye sida arta ugu diganayo. Ani kan ma u aqaana weliga, xitaa midaan arkay maaha. Waxaa weye waa kolley iyo camir waa umalaya. Wuxuu leeyahay dowladda muxuu ahaye maamul goboleedka Puntland aan la shaqeynaya Saciid Cabdullaahi Deni, dhulba aan taa lacaya markii la yidhi aan kasoo carar uu leeyahay. Wiilkaa yarka lagu sheegay inuu wiil Mareexaan uu yahay ee wuxuu leeyahay waan kasoo cararay markii la yidhi dhulbaan taa lacaayo. Kolley nin social media ku jiro ee weliba hadda ka hor muuqaal baa wiilkan aan ka arkay isagoo Facebook meelaha kale oo maalin dhaweyd markii la tegaya Laascaanood ee xisbigii wuxuu ku jiray, yani waxaa martida eeda meesha lagu qaabilayay, wuxuu ahaa ninkii aeroboorkii loogu magac daray Banqiyaamo dadkii kasoo degayo kamid ah, oo weliba markii meesha lagu soo dhaweynaya la yidhi waxaa weye haye maan dareenkaaga waase, waa ninkii yidhi weeye hadduu Xasan Sheekh maanta yidhaahdaa gaalow oo waxaa weye diinta ka bax, waan oga baxayaa. Ninkii yidhi buu ahaa wiilkaa. Kolley horaanna uma aqaani, maalmahaasaan bartay. Muuqaalada hadda waxaa weye iigu soo xigan waa kuwan hadda aan waxaa weye falcelinta ka bixinayo. Laakiin Kabtan Ayuub ayaan la yaabanahay, ninkii sidaa aragtay looga dambeyn jiray, waxaa weye lalahaa halyeyga ee waxaa weye reerka Majeerteen ee ku daba safanayeen iyo dhanka markii la arag geesinimo iyo waxaa weye karti social media dhan walbo markii la yidhahdo ninkii looga dambeeyey, in maanta waxaa weye reerka Isaaqna ay yidhahdaan war xaggeen naga soo gashay, annaga iyo adinka dagaal baa idinka dhexeeya Puntland haddaan nahay annaga reerka Isaaq, in la yidhaahdaa uu isagana uu taagan yahay xaalka xagguu waxaa weye aniga waxaa wax iga cakiran yahay, waxaa weye waxay noqotay fadeexo inteeda la eg. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay hadalkoon soo koobayo, ninka lagu magacaabo Kabtan Ayuub waa ceebeysan yahay. Hadda waxaan maqlayay dacwadii weli oo ku socotaa dalka Jarmalkana. Waxaa weye dhowaan waxaad fishaa waxaad sugtaanbo waa in ninkii la yidhahdaa ninkii Kabtan Ayuub ayaa lasoo tarxiilaya, maadaama dacwadii laga gudbiyo.
Marka Kabtan Ayuub fadeexuu dhexda ka taagan yahay, meeluu aado iyo meeluu waxaa weye qabtuu garan layahay Kabtan Ayuub. Marka wixii la sugaa waxay tahay haddeertaan in Kabtan Ayuub lasoo tarxiilaa, dalka dib loogu soo celiyaa, la yidhaahdaa Kabtan Ayuubow, waxaad ku wacan tahay Puntland iyo meelaha inaad ka qalqaylisid, inaad waxaa weeye isku dirtid, muxuu ahay, caami culamo iska horkeentid, waxaa weeye diinta u gaftaa, aad adigii noqotaa shaksi waxaa weeye Ilaahay subxana watacaala aan ka cabsanaynin, ummaddii aan ixtiraamaynin, waxaa weeye qof haddee ahlu ceesh ah, meelahaasaad ku wanaagsan xaggaas ka tag in la yidhahdo. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay Kabtan Ayuub waa ceeboobay, Kabtan Ayuub waa ceebaysan yahay. Kabtan Ayuub wuxuu noqday shaksi ceebtii waxaa weye ugu weynay dhexda maanta ka taagan, meeluu aado uu garan la'yahay, waana la soo celinayaa dhowaan. Wixii la filaa waxay tahay Kabtan Ayuub oo dib loo keenaa, weliba Puntland dib loogu soo celiyaa, Garow weliba laga soo dejiyaa. Hadda maanta marka maalin dhaweyt waa tii muuqaalkii uu soo duub ugu lahaa Xasan Sheekh oo iga raalli noqo, waxaa weeye bahasha waa ii suurtageli la'dahay oo xaalku waa iga xun yahay inuu lahaa, oo fuustooyinka aan riixayay oo aan lahaa ummadda waxaa weeye aad ku soo jeedisid ummaddii Majeerteen. Horta ummadda Majeerteen waxaan leeyahay hambalyo, waxay fahmeen khaainnimada iyo waxaa weeye waxa loo yaqaano in maanta ummadda Soomaaliya laga dhex saaraa. Horta way fahmeen oo waxay yidhaahdeen tani tu soconaysa xaalku Kabtan Ayuub qaabku u wado qaab soconaysa ma ah. Waxaa weeye qaab yani waxaa weeye haddeertan qaabku wax u gilaangelinaya loola gilaangelin kara maaha. Fuustooyinku riixanaya isaga keligiis ha riixado, laakiin annaga waxay dhaheen horaan baa waxaa weeye kuwa Soomaalinimo intay u diideen ay ku jabeen oo cadaawad fara badan ay ka dhaxleen, annaga dooni mayno inaan cadaawad ka dhaxalna. Taana waxaan leeyahay Kabtan Ayuub iyo weliba sidoo kale cadiifadda foosha xun asaga ku jirto ayaan midaan leeyahay. Dhowaan waxaan sugnaa waxay tahay oo weliba halkaan idinkula wadaaga Kabtan Ayuub oo dalkii Soomaaliyeed dib loogu soo celiyaa, weliba khaasatan Garow laga soo dejiyaa. Madaxweynihii shalay uu caayayana inuu yidhahdaa madaxweyne haye salaam baan kuu saaray inuu yidhahdaa, taasoo keliya aan sugaynaa. War muuqaalkan aan kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka xiga ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay muuqaalka noo like, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay wayaane. Haddii aad hore noo joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsii.